Ka mid noqo isbeddelkaannu hiigsanayno oo nagu soo biir.
Igu jeeyay jacaylkanigaaday.
Asalaamu calaykum heer Snapchadow. Horta aad baan idiin salaamay marka ugu horeysa. Wiigii malaa maalin baan idinsoo salaama ama laba cishaan idinsoo salaama. Marka horta salaanta iga gudooba marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad ula yaabay waxa la yidhi wax kaa yaabiyo markaad aragtid wax kaas yaabiyo ma dunida arkaysa. Marka baryahan waxa iga yaabiye, waxaan arkay dad dawaqay oo intii dawaqeen jihadii ka luntay oo doonaya adigana inay jihada kaa lumiyaan, ku dawaqiyaan doonaya. Marka kolley dee Soomaalidu dad fara badan oo dawaqsan baa inagu jira, dad fara badan oo jahaysan oo jahadii haystaana way inagu jiraan, laakiin intii dawaqsanayd baa doonaysa intii jahaysnayd inay jihadii ka lumiso ay doonaysaa. Marka hadday ka yeeli mayno runtii. Waxaan arkay dad sinjiyadii iyo kala saari kara la qabiilkii. Dad waxaan arkay qabiilkii intuu dawaqiyey dabeetana sinjiyadii qabiil mooday oo qabiil u dagaalamaya oo kugu waa halkaase. Markaas sinjiyadii iyo wax la kala saari kara laayahay iyo qabiilkii waa la kala saari kara laayay. Markaasaa lagu dawaqay. Markaasaa haddaad soo hadal qaadid oo aad tirahdid sinjiyadeedu waa Soomaali, lagugu soo boodaya, lagu caaya. Waxa samaynayaana waxa weeyaan waa dad yar oo aad iyo aad u kooban, oo aad iyo aad u kooban, oo cay iyo xumaan un Soomaali inay kusoo kordhiyaan mahaana wax kale aan la taagnayn. Marka horta runtii ummadda Soomaaliyeed waa ummad sharaf leh oo wanaagsan oo iswada jecel, laakiin dad baa jira ku dhex jira oo xumaantoodan ka shaqeeya baa jira. Dad baa jira cadowgooda ah oo ay moodayaan nacabkooda ay moodayaan. Dad baa jira kaararka qabiilka intay isticmaalaan jecel dabeetana Soomaalida wada mataqaanaa muwaadiniinta ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel inay mataqaanaa kaar kale u ciyaaraan, kaar qabiil u ciyaaraan baa jira. Marka horta intaa dadkaa fahmaysaan oo aa isha ku qabanaysaan Soomaaliya inay degto waa habeenkii xalay ahaa tegay. Aad baan idin salaam.